Idinka imanaya magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Halkan waa maktabadda qaranka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta lagu qabtay xafladda daafurka dallada ee horumarinta iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Gabiley ee Kaalmo, oo ay ku bahoobeen beeraleyda kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadda ballaadhan ee lagu daafurayay dallada kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Yurub Abiib, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley, maayir ku-xigeenka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere, sidoo kale xildhibaan Laab Saalax, ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kala duwan, mas-uuliyiin ka socday dalka Taiwan. Dallada iskaashatada Kaalmo ay halkaasi kusoo bandhigtay waxyaabaha kala duwan ee beeraleydu beeraan oo dhammaanba iyo mas-uuliyiinta halkaasi fadhiday soo jiitay, waxaana ay sheegeen inay tahay dalladii ugu horreysay ee laga aasaaso Somaliland ee la daafuro, islamarkaasina bulshada usoo bandhigta wixii ay qabatay. Ugurna waxaa halkaasi ka hadlay.
Xafladdan waxay daaran tahay daahfurka midnimada, iskaashiga, wadajirka iyo tala wadaagga iyo horumarinta iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Gabiley. Dalladan waxaa la aasaasay 2022-kii bishii koowaad kowdeedii. Waxaa loo aasaasay kadib markii aan daraasad ku samaynay baahida loo qabo in la mideeyo beeraleyda, kaga bixi karno dhibaatooyinka hagaasiya beeraleyda. Ujeedooyinka loo aasaasay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraleyda, taasoo muhiimadda ay tahay caafimaadka iyo kobkaca dhaqaalaha bulshada, in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadda xeeladda beeraleyda, sidii suuq lagu heli lahaa, laguna raadin lahaa, laguna dhiirigelin lahaa dadka wax la soo baxaa, sidii iskugu xidhi lahayn beeraleyda iyo aqoon-yahanka iyo beeraha, hay-adaha iyo wasaaradaha, sidii loo wacyigelin lahay beeraleyda u kuurgalka beeraleyda hadba xaaladda ay ku jiraan, xalinta khilaafaadka beeraleyda, si kor loogu qaadi lahaa jaar wanaagga, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wadajirka.
Gobolkii wax soo saarka waxaa laynaga sugayaa inaynu wax badan ummadda u soo saarno, ummadduna inagu dayato. Labada arrimood baa laynaga sugayaa. Ma bilownay inaanu horta dalladihii gobolka ka jiray midayno, kadib in la mideeyo aqoontii, in la mideeyo iskaashigii, in la mideeyo siidhkii, in la mideeyo warbixinihii uu sanadka oo dhan inoo bixi karto arabikhi aad iyo aad u wanaagsan. Waxay leedahay iyadana ma garatay aan inii soo hordhigay, waxaa ku yaala 7 naas. Marka inaynu siidh tayale beeraleydeennii u qaybino iyo aad iyo aad u muhiima. Waxaa sidoo kale isaguna jira, waxaa in badan dadkeennu ay isweydiiyaan, baradho miyay ka bixi kartaa dalkeenna? 30kii sane u dambeysay baradhada waa lainoo soo dhoofin jiray. Waxaan aad iyo aad ula yaabay baradhada dalkeenna ka bixi karta in weyni ahaan xajmigeegoo weyn awgeed looba iibsan waayo marmar suuqyada qaarkood. Waa baradhooyinkii oo iyaguna aad u kala duwan. Marka waynu haynaa aqoontii, jaamacadaheennii baa haya, dadkeennii baa haya, wax badan baynu haynaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu u midowno fidinteeda, inaynu fidinno, inaynu u midowno.
Iskaashatada gobolka laga alkumay ee Kaalmo oo saan arkayno amaan hore u aragnay qaarkood ku soo kordhiyo gobolka waxqabad fiican Oo lagu dayan karo beeraleyda kale gobolkuna ay ku dayan karaan. Mar labaad waxaan dhiiri gelinaynaa, haddaan wasaaraddii horumarinta beeraha nahay, cid kasta oo ku hawla wax soo saarka dalka, horumarinaysana beeraleyda kale ee dalka. Annagu ka siyaasad ahaan waxa ugu badan aanu beeraleyda la qabanaa waxa weeye inaan u soo dhoweyno hay'adaha la shaqeeya dalka, kala shaqeeya wasaaradda beeraha, inaanu siino tababaro aqooneed, inaanu isku duwno howlahooda maalmeedka ah ay ka qabanayaan beeraleyda gobolka.
Maanta karee Gabiley ahaan, alxamdulilah, waxaa inoo sharafa, inoo karaamo ah inaynu ku daahfurno halkan iskaashatada guud ee beeraleyda gobolka Gabiley. Waxaynu ka filanaa karee Gabiley ahaan, waxaynu ka filanaa kow, in wax soo saarka beeraha sare loo qaado, in isku xidhnaanta beeraleyda iyo iska warhaynta sare loo qaado, in aqoonta beeraleyda la kobciyo, in lagaga maarmo waxyaabo badan oo dalka dibaddiisa ka iman jiray, in lagaga maarmo wax soo saarkooda.
Dalkuna waxaa loo baahan yahay maanta inaan wax la soo baxno.
Inkastoo ay tahay maalgelin fudud, haddana waxa weeye insha Allahu tacaala waxa ay shirkaddu mar walba diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato markaa waxa weeyaan maalgelin kooban oo dhinaca beeraleyda yaryar ah, taas oo haddaba muddo iminka 5 sannadood aanu wadnay. Insha Allahu tacaala laga yaabana inay iminka soo kordhayso, meel fiicanna insha Allahu tacaala ay soo gaari doonto.
Waxa weeyaan shalay wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda maaliyadda gobolka Gabiley waxaa laga iibiyey 3,900 oo kiish oo laga iibiyey wax soo saarkii ama tacabkii beeralayda gobolka Gabiley ka soo baxay oo la dhigay kaydka qaranka. Runtii waa wax lagu faano, welibana waxaa la dhigay kaydka qaranka ee Gabiley laga sameeyey. Runtii waa wax ay Gabiley ku faanto, waana wuxuu ku faano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay gobolka ka samaysay iyadoo dadaalaysa oo xogta roobka maalmaha uu di'i doono iyo waqtiga uu soo beegan yahay dadka la wadaagta, fariimo kala duwanna aanu u soo dirno, haddana inaanu ka samayno 10 xarumood gobolka Gabiley.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin sharaf leh. Anigu dee Cabdinaasirow iskaashatadan aan ka mid noqonaya wixii hadda ka dambeeya, oo dee beeraleyda ka mid baan ahay, dadkan halkan lagu dhiirigelinayana ka mid baan ahay. Runtii dhammaantiin maanta waa maalin qaran oo qiimo leh. Gobolka Gabiley oo dee hormoodka beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ah, waxaan leeyahay waxoogaa waynu habsaanay, laakiin caanada ataba dabadood la qabay baynu leenahay. Timacadde, Allah u naxariistee, markii wax soo saarka ka hadlayay gobolkan Gabiley wuxuu yidhi markaa dhaba laga carraabo u ahaa ceel bardaalaba, canab cambaha iyo hadhuudhka iyo midhahan laga cabaynayo iyo cinabka laga soo guray waad la cajabaysaa. Nin cuskadayba caawuu gembiyey gorofkii caydheed ee dhulka waxa camira umiyo caadilkood dhigee ma casheeye weligii. Ninkii cagaha laabtaaye cimrigeenna iyaynaan ku lumin cayda suuqyada ee carruur iyo nin weyn sare kaco ceelalyada raacabu. Malaha siyaasadda maantuu arkayay iyo doodaha madhalayska. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Bulshadeenna iyo qoysaskeenna iyo dalkeenna waynu ku fillaanno. Maanta wax soo saarkeenna meel hoos u taagan yahay, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu u fikirno in bulshada reer Somaliland runtii sidaynu u gaadhsiin lahayn cunto ku filan inuu yoolkiinu noqdo. Marka iskaashatada waxaan kula dardaarmayaa Kaalmo ee midaysa dalladaha beeraleyda ee gobolka Gabiley in runtii wixii aad sugaysaan uu idin noqon karo runtii ciddii meel hoose wax soo saarkeeda iyo halkay taagan tahay si kor loogu soo qaado.
Intaba dhakhaatiirta markaad waraysato u leenahay diyaar aanu u nahay runtii inaanu idinkala shaqayno, idinna garab istaagno. Dalladda waxaan kula dardaarmanaa runtii si aad fikirka u samayseen eed maanta u bilowdeen inaydaan uga caajisin. Cuntadii baa laynoo soo dhoofinaya, iyadoo cuntadeenna maanta waxa ugu badan maanta caafimaad ahaan bal markaynu u fiirsanno farmasi haddaad gasho macaan iyo dhiikar iyo gaastari intaasaa ugu badan. Intaba dhakhaatiirta markaad waraysato waxa sal u ah cuntooyinkaasaa runtii sal u ah iyo isticmaalkooda. Maanta innaga xasiidayna hortaale dhashaaqda iyo xasiiddii caadiga ee lasoo dubaya macaanna kugu kici maayo, dhiikarna kugu kici maayo. Markaa caafimaad ahaan bay muhiim inoo tahay, dhaqaal ahaan bay muhiim inoo tahay, oo dee isbeddello waaweyn baa adduunyadii ka jira.
Ka wasaarad ahaan annaga farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno Munaasabaddan maanta lagu daahfurayo dalladda iskaashatada Kaalmo oo ah dallad beeraley ah, faa'iido badanna u leh gobolka iyo degmada iyo
Ilaa awoowayaasheen ilaa maanta wax iska bedelay sidii beeraha aynuu beeran jiray way yar tahay. Hambalyo u diraya beeraleyda runtii oo wax soo saarka ay soo saaraan runtii aan ku hambalyeynayo sida ay u kaalmeeyaan ciidamadeenna qaranka markaynu u baahanno, ay wixii ay uga soo baxay ugu kaalmeeyaan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa beeraleyda.
Waxa weeyaan dalladani waa tii ugu horreysay iminka la arki karo ee waddanka ka muuqatay, inkastoo la sheegay inay dallad Oodweyniina jirto gobolka Daadmadheedh, oo labadaas dallado badan baa jira, laakiin waa labada iminka soo muuqda. Waxay kolleyba hormood ka noqon doontaa dalladani inay tahay dalladii ugu horreysay ee wax dhaqaajisay amba waxay qabatay soo bandhigtay. Run ahaantii wasaaradduna way isgarab taagi doontaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo wixii nagaga qayba. Anigoo maayarka Gabiley aad iyo aad Maxamed Amiin Cumar Cabdi u bogaadinaya, oo nin dhalinyaro waxqabad badan uu yahay oo aan rajaynaya inuu isgarab taagi doono. Ambaanu waxa iyaga iskula noqono, ambaanu cid idinla galagalaysanne, waanu iskiin garab taagi doonaa. Dhibaatada idiin geysanaya inaan idinka gacan siino hadday noqoto maalgelin. Markaan isku noqono insha Allah war baa naga heli doontaan, bacdamaaba oo tihiin dalladii u horreysay ku dhawaaqday halkan, waanu idin garab taagana insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantii siyaasadda qaranka madaxweynuhu wuxuu dhowr jeer isku dayey amaba uu soo bandhigay oo uu tallaabadeediina qaaday ina dalka wixii laga soo saara laga iibsado dadka, oo halkan waxa laga dhawaajiyay inuu khasaara ku dhaco dadka wax soo saara. Isagoo doonaya inuu dadka dhiirigeliyo, madaxweynuhu sanadkii wuxuu ku daray miisaaniyadda iminkayna dhaafay iyo kii kasii horreeyeyba in maxaan ku dhahdaay wixii waddanka kasoo baxa laga iibsado dadka, oo haddii hadhuur soo saaraan, qabadi soo saareen, ay digir soo saaraan, waxyaabaha weliba ciidamada oo kale la siiya ee dadku ay aada u cunaan ee caafimaadka ku jiro. Budgetkii markii loogu daray lacagtii la bixiyey, 100 kiishoo la iibsadaa la waayay. Dadkeenna waxay leeyihiin maxaan ku dhahdaayey waxbana laga iibsan maayo. Horta iibka waa la heli doonaa, suuqa waa la heli, amba wadamo kale ha laga helo amba hala maalgeliyey. Waxaa muhiima inaynu wax soo saarno. Markuu qofku wax soo saara ayuu waxna iibin karaa.
Daawadayaal, intaynu barnaamijkan iyo barnaamijka iskugu iman doono, anigoo ayaan la xaaji waxaa idinka tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.